Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan arkaysaan ee la jujuubaya ee xoogga loo qabanayo waa weriye, isla markaasna weriyaashii maalmahan soo tabinayey ee shirarkii ka socday Hotel Safari ee u socday salaadiinta iyo weliba xildhibaanada beeraha Gadabuursi. Ninkaas xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale gabadhan xidigta Jarmalka waa gabadha aafada dhan bay ka bilaabatayba, iyadoo dhibaato jirin, dadka deriska wada degan yihiin, la wada ceeshaya. Gabadhii aafada dhan bilowday een lahay maalmahan dhanba, war maxaa dadkaas loo eeganayaa? Maanta ayaa xabsiga loo taxaabay iyagoo lagu soo eedeeyey inay sameeyeen kicin bulsho. Sidoo kale gabadhaasaa ka mida, iyadana wiilkaas kalaa isaga maqanayaa ka mida, kuwa kale ma aqaan. Dad badan baa jira, intaa keliya maaha. Salaadiin baa soo geli doonta, siyaasiyiin baa soo geli doono, siyaasiyiin yaa soo geli doono. Waa dadkii dadka isku dirayey, dhibaateynayey, howlaha waday weye. Maanta waa la xaabiyey. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, haddii eeba yidhaahdo, ninkii ahaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, isagana maanta waa la weeraray. Fara cididood iyo maanta iyo ninkaas ku badbaaday. Isagana iska caawin yar buu yuu sameeyey, kadibna waa tanaasulay oo odaygii gudaha ayuu iska galay eelaboorka. Haddaan ku bilowno, maalmahan waxaan si weyn uga hadlaynay oo barnaamijkeenna aan diiradda ku saareynay arrinta ku saabsan Ciise iyo weliba beelaha Gadabuursi, ood ogeedeen in iyadoo dhibaato jirin, carqalo jirin, dadka wada nool yihiin, isdhex maraya, ganacsiga socdo, howlihii caadi iska yihiin, in qaar ka mid ah dhalinyarada TikTok isticmaalo inay aafo kiciyeen. Markay Ciise dheheen sanadkan Saylac aan ku qabsanaynaa, kamaysan hadlin. Markay muddo yar ka dhiman tahay iyo gabadhaas iyo kuwo kale iyo buuq bilaabeen, Saylac annagaa iska leh, kuma qaban kartaan, werir imaada. Intay baxeen bay Saylac tageen. Saylac markay tageen maxay sameeyeen? Marka mudaharaad bay sameeyeen, inay wax qarabadaan bay isku dayeen. Waa la soo ururiyey, xabsiga la dhigay, kadib waa la sii daayey. Laakiin intaa kuma ekaan. Marka intaa kuma ekaan, fiidmadii way sii socotay, dumarkii iyo ciyaalkii bay gaartay. Wax magaratadii baa loo sheegoo la yidhi mataa dhulkiina lala wareegayaa. Buuq baa sii dhashay, dad baa ku dhintay, hanti baa burburtay oo la burburiyey. Ya Geriza oo kale hadda mataan waa la boobay, guryo la boobay, hanti la boobaa jirta. Yaa ka dambeeyey? Gabadhan iyo dadka la mid eh yaa ka dambeeyey. Waayo iyadoo fidmo jirin, dadkooda nool yahay, iyagaa fidmada kiciyey. Ciise weligood meesha way degnaayeen, way ku qabsan jireen mataqaanay xusaskooda, wax dhibaata kama jirin, way wada noolaan dadka iyaga ah. Gadabuursi iyo Dhulbahanta niman la yiraahdo Ciise walaalay ahaayeen, wax dhiba kama dhexaynin. Gabadhaa iyo dadka la mide yaa abuuray. Abuurkay abuureenna waxaa weeye Somaliland mudday ka aamusneyd. Markay aragtay inay fidmadii sii socoto oo ay sii weynaatay oo meel laga qabta aysan jirin, maantay soo qabqabteen. Marka maanta ay soo qabqabteen. Intaa keliya ma, waxaa la yidhi markii kuwa lasoo qabto waxaa soo bixi doono kuwa dhihi doono mudaharaadeenna. Kuwa maxaa la sameyn? Hoos ha loogu dhigaa la yidhi. Marka hoos markii loogu dhigo, 5 iyo 6 markay dhimatana ha loo yeero, ha la yidhaha magta qaata, xarooda xaro ooda gurina aada. Marka intaa keliya wey, maca salaam, intaa keliya wey dhammaan hawsha markaas iyada, maca salaam. Wax dambe oo laiskugu imaanayo ma jirto, mudaharaad dambe iyo howlo dambe oo dhacayana ma jirto. Waad arkayseen markii maardhaxaas la yar mudaharaaday, wiil xabsiga ku jiray.
Isagoo nool yaa loo yeeray ehelkooda. Waxaa lihi, kaalay, wiilkiinaan dili rabnaa, magtiisa qaata. Yaa dhahaya? Barasaabka hadda joogo, nin mataqaana Garxajisa wey ninkaas. Kadibna askar baa loo diray, wiilkii waa la toogtay. Xoogaa rabshuu yar wadaa la yidhi. Reerka waxaa ma qaata maalinkana way yar diideen, waa loo yeeray. Waxaa dhegeysta, waddada uu maraad maraysaan, haddii kale silaaliya. Way qaateen, macasalaam, shib, dib dambe wax u hadla ma jirin. Hadda dadkii marka bulshada inta kicinaysay ee dhibaatada waday ee dadka isku diraysay ee qaylida waday yaa maanta la ururiyey. Salaadinta waxaa la iyagana Hargeysa iska xaadiriya, xagga taga. Suldaankii diido, xagga tegi waayo, awaamirta qaadan waayo, maxaa la sameyn? Beddelkiisa wiil ina adeerkiiba joogo oo diyaar u ah oo mishaar ku qaadanaya isagana oo yeeli. Dulmiga ma fiicno, ilma adeerayaalow, dulmiga ma fiicno. Markii laydin dulminayay garab baan idin ahayn, waan idin helinayna, waan idin garab taagnayn. Laakiin waxaan arkaynaa maanta inaad idinka dulmi aada wadaan, inaad dulmi wadaan. Markii beesha dhaxa ay timaado reer Sheekh Isxaaq waa foorarsanaysaan, Ciise markay timaadana waa baar filanaysaan. Waayo Ciise way idin turayaan, walaalkood baad tihiin, waxba ma xeerinayaan. Laakiin idinku waxba wada xeerin weyseen. Calaa kulli xaal waxay noqoto ma arki doonaa. Anuu imaana ninkii ahaa madaxweynihii Somaliland ee hore, Muuse Biixi Cabdi, wiilhoogii gangistarkii weynaa ee Somaliland mataqaanay caburiyey, Hantaraab, wiilkii kibirka badnaa, wiilkii Habar Awal, maanta niman baa xiray. Waxaa la yidhi garoonkaas Cigaal ma soo geli kartid. Cigaal yuu ahaa Cigaal, magaca Cigaal ee garoonka ku magacaaba yuu yahay? Waa nin Habar Awal, ya nin Habar Awal wey oo ilma adeer ay yihiin Muuse Biixi. Garoonkii waxaa la yidhi ma geli kartid maanta. Intaa keliya lama dhihin, haddana waxaa lagu daray xabad. Odayga ciidan wuu haystay, tol buu lahaa. Somaliland maanta wuxuu gelin karay mataqaanaa qeylqeyl. Niman Habar Awal la yiraahdo oo waxaa jira aad u dhib badan oo baryahan dambe, laakiin odayaashooda la xirayo oo dhibaato badan iyaga xataa ay ku socoto yaa jira. Laakiin saasoo ay tahay, Habar Awal saad la socotaanba waxaa weeye waa madaxa Somaliland, waana Somaliland meesha ay ka socoto weeyaba inta badanba. Saa daraaddeed marka odayga wuxuu yidhi waxaad doontaan igu sameeya, laakiin qarankan ma burburinayo, eeraboorka ma weeranayno, dhibaato ma sameynayno, ehelka kicin ma. Hal mar keliya hadduu dhamma taqaanaaye war iska dhiciya gala hadduu dhaho dagaalka, xaqiiq waxaa maanta in muxuu ahaa gurigii Morgan in maanta khalkhal u geli lahaa. Laakiin odaygii ma sameyn. Muxuu sameeyey? Wuu ka laandheereeyey, shib buu iskaga dhahay. Wuxuu yidhi bal waxaad doontaan sameeya, aniga safarkiiaan gelaya, howlihiisaa iska wadanaya, ehelna kicin maayo, qaraabana u yeeri maayo, laakiin sidan iyada ah si idin anfacaysa mataqaanaa maaha. Kulley wuu hadli doonaa, mar buu hadli doonaa oo wax badan buu kulley sheegi doonaa. Waan sugaynaa hadalkiisa iyo waxa kale ay kasoo bixi doono. Laakiin maanta weerarkaas odaygii yaa ku dhacay, waa dilbu maanta yuu ka badbaaday, tii alluu ka badbaaday ninka asaga. Maanta wax loo reebtay ma jirin. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaystay inaan kusoo afmeerda wadayaal. Haddii ba yidhaahdo xoogo badan baa soo baxayo oo kasoo hadli doonaa oo u badan dhankaas iyo Awdal iyo weliba xiisada ka taagan meesha iyada ah yaa insha Allah soo falanqeyn doona. Waxaan kala wadaaga saaxiibadii.